بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Kelmadeennan dhiirigelinta waxaynu ku soo qaadanaynaa maanta duco aada iyo aada u qaaliya oo nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu in badan ku ducaysan jiray. Ducadaasi waxa weeyaan: Allaahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Ilaahayow, intaan horumarnay oan liibaan gaadhnay oon wanaag ku tallaabsanay, Ilaahu cidhibteeda hanaga celin. Sidaa awgeed qofku hadduu wanaag fara badan ku tallaabsado oo wanaag gaadho, inuu alxamdulilah yidhaa, aanu dubu noqon ayaa loo baahan yahay. Hadduu aqoon iyo cilmi uu raadinayay oo uu ku dadaalayay, inaanu waxbarashadii ka dhicin oo aanu cidhib xumo ku dambayn. Sidoo kale hadduu qofku wanaag sida sadaqada uu ummadda siinayay, hadduu khayrkaa ku horeeyey, inaanu faraha ka qaadin oo aanu wanaaggii iyo khayrkii aanu jarin. Sidoo kale hadduu cilmiga faafinayay iyo dacwadda oo ummadda hanuunka iyo hidaayada ugu baaqayay, inuu halkaa kaga sii hayo oo aanu dubu noqon, waayo waxay noqonaysaa xawr, dubunoqod. Dubunoqodka nebigu calayhi salaatu wasalaam in fara badan ayuu ka ducaysan jiray. Allahuma inni acuudu bika min alxawri bacda alkawr ayuu ku ducaysan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo muslimana waxaynu leenahay, haddii Ilaahay wanaag iyo dheeraad uu ku siiyey, hore ugu soco, hore u wad, laakiin cidhib xumo iska ilaali. Dad badan baa aqoon bartay oo maanta siiroo ka taagan. Dad badan baa wanaag iyo khayr ku tallaabsaday, maantana gaabis iyo nusqaani ku dhacday. Ilahay xaqeenugu sugo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.